Lahaa tobanna Saylac, sow maaha? Ee gaadhigiisa kaxaysan lahaa, sow maaha? Ma 50 milyan baynu nahay mise 20 milyan? Saddexdaa milyan ee isu abtigaa baynu iyo ilmaadeerka ah ee ehelka ah. Habeenna Baki seexan lahaa, habeenna Dila, sow maaha? Sow ninkii habeenna Boorama joogi lahaa, habeenna Ceerigaabo maaha? Sow ninkii odayaasheenna iyo waxgaradkeennaba isu keeni lahaa ee mid walba 10 habeen la joogi lahaa maaha? Ma khilaaf baa waddankan jiri lahaa? Ma meel baa jiri lahayd? Sool maxay ku go'day? Sool, degmada Laascanood ee huwantu qabsatay, maxay ku go'day? Wallaahi waxaa lagu leeyahay 10 bilbil baa lagu lahaa garaadka jaacsiyaadka hudheelka oo lahaa Muuse aan arko, oo arki waayey baa layidhi. War hudheel aan arko, uu arki waayey. Maxaa ka macnaa? Muxuu ka sheekaynaya? Uu rabaa nin kale u lahaa. Yacni waxa weeyaan dowlad xumada markaad hoggaanka doorato qof aan ehel u ahayn, waxa weeye hoggaanku baad buu bixiyaa oo laaluush buu bixiyaa oo dadkuu lacag siiyaa. Waa been. Waxa weeyaan waxa la yidhaaho ii sheeg, waxa weeyaan dowladda lacag ma bixiso haddaanad ka laaluus. Boqolaal qof iyo boqolaal baa laga laaluushaa, qaranka laga laaluushaa oo wax weeyaan loo yeedhaa oo laga bixiya. Ina Cigaal baa ka laaluushi jiray oo Riyaalaa ka laaluushi jiray oo nin waliba waa ka laaluushi jiray. Tuugga iyo imaanlaawaha lagu soo adeegsanayo rag baa ina bixinta loo yeedhaa lagu yidhi: "Waryaahe, war mikrofon cadow ku adeegtuu noqonaya, adigu ku adeego oo adigu lacagaad siinayso oo jeebkaaga ku jirtaa ma jirtee, lacagtaa qaranka wax ka sii oo wax uga beer." Markaa walaalayaal, dowladeennuna dowlad maaha, mucaaradkeennuna mucaarad maaha. Maanta zero baynu joognaa. Waxa keliya maanta aynu badbaado leenahay, saddexdaa nin hadday tartamaan, war ninkaa ina Cali Waraabe aan ugu guro. Weliba waxaan leeyahay nimanka leeya Subeer Awal iyo nimanka leeyaa Beelweynta Xabar Jecle Xabuusheed iyo nimanka leeyaa Arab, war Ilaahay haddaad taqaaneen, Ciidagale hadduu 5% ka siin waayo ninka leeyaa ina Cali Waraabe oo waalidaa iyo Muuse nacaybkaa iyo durbaankaa ay sitaane reesha Xisxaaqna ku kala dileen, Soomaali Somaliland ku kala dileen, waxa weeyaan meel walba ay ka caytameen. Xataa Habar Yooristu ma caytanto oo yani waxa weye Habar Yoonis si xun u hadlaysa oo dadka kala qaybinaysa arki maysid. Nimanka baabi'iyey ee Somaliland baabi'iyey ee ummadda baabi'iyey waa Ciidagale wey. Meel walba ka caytamaya ee waxay doonaan ku hadlaya ee aan waxba dhowranayn ee gabadhood guur beeshay, waxa weeyaan waa Ciidagale. War 5% hadday siin waayaan ina Cali Waraabe, Subeer Awal iyo Habar Jecla, waxaan leeyahay war maanta siyaasina ma hayno, nin cid kalena ma hayno, cadow uun. Waxa weeye laba nin baa ina qabsaday oo ugu liito, ugu maskax xun. Nina wayna bixinna waa Ciro. Laba tiim bay kala wataan, midna waa rogmad oo waa cadow, midna waxa weeyaan dalkiibu cadow kuyo baabi'iyey. Labadaa aan iska kaxayno. War ninkaa ina Cali Waraabe, wallaahi ma aqaan, telefoonkiisa ma hayo, ma arko. War ninkaa ina Cali Waraabe maanta haddaynu reer Sheekh Isxaaqna iyo haddaynu nahay reer Somalilandba inta xalaasha ah, maanta mar haddii saddexdii xusbi lagu gelayo oo ururadii la diiday oo muwaadinnimadii la diiday oo dadkii visionka lahaa la diiday oo qarannimadii la diiday oo waxa weeyaan wixii aynu arkaynay 20-ka sannadood aynu diidnay, 15 sannadood ayaa Ciro baarlamaanka fadhiyay, hal xeer ma keenin, hal xeer. Xusbi buu la soo baxay. Waxaan qabyaalad iyo qurun iyo reesha Xisaaq inuu isdilo waxaanay kama shaqayn iyo Somaliland inay isdisho. Muuse inoo yimi ilaa 91-kii, 82-kii buu inoo hortaagnaa. Anaa soo halgamay, anigaa cirkiiyo dhulka sameeyey, anaa wax dili kara, waxna cafiyin karaa. Waxaynu islahayn maanta waa waayo arkayaayo, dadkana waxbuu siinayaa, dalkana nabad buu ku hogaaminaya iyo walaalnimo. Cuqdad, xiqdi, buqdi, balaayo, itixaan. Waxa weeye kii wax ahaayoo la diiday, mid la caydhiyey, mid kaloo la dhegaysan waayey. Anigaa waxa weeyaan taydu tahay mooyaane wax kale kama inaan arag. Isna hayna dhaafo, nabadgelyo, gurigiisii geed deeblaha ku tago. Waryaadhaheed, war tale haddaad doonaysaan oo shacabka Somaliland meel walba ka guuxaysa, saddexdaa nin haddii cid kale aynu weynay, war ninkaa ina Cali Waraabe aan dooranno oo waxa weeyaan aan dalka u dhiibanno. Saddex labada xusbee kale soo baxana iyo saddexda xusbee soo baxana, hadduu doono kiisu haba dhacee, aan aragno, aan aragno wixii inoo yimaada. Marka dambe dalkaa aan cantatabno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War Faysal baa inoo ballana. Waroy kiliibkaa gudbiya. Maanta waxaynu maraynaa zero baynu maraynaa. Kulmiya iyo Waddani waa zero. Been yaan laydiin sheegin. Munaafiqiinta iyo xaaraamiyiinta iyo tuugta iyo imaanlaawayaasha iyo qabyaaladaystayaasha labadaasay la kala socdaan. Run baan anigu idiin sheegaya.
Anigu Somalilaanta dhabta ah iyo dadka duriyadda ah ayaan anigu maskaxdooda waxa ku jira ayaan ka fekerayay. Waxa ku jira maanta haddaynu badbaado doonayno, Faysal Cali Waraabe aan dooranno. Wallaahi baan Cirra meelina geynin. 50 tuug iyo 50 mujrim buu wataa, waa la isdilayaa. Aroorta Berberaa kacaysa, Burcaa kacaysa, Hargeysaa kacaysa. Ta maanta ay ku hayaan tiimka Waddani, ay ku hayaan xukuumadda maanta jirta, shanlaab mid ka xun oo ka dhaqaala badan oo ka qaylo badan baa imanaysa, waana la isdilaya. Meel cashuur laga qaadayaana ma jirto. Subeera walla shilin bixin maayo, Habar Jeclana shilin bixin mayso, marka laga reebo afarta tuug ee maangaabyada ah ee Ciro la socda, ee uu ku jiro waxa weeyaan iisheeg Xirsigaab iyo tiimkiisu ay ku jiraan, iyo kuwa la socda ee meelaha ka taageera cuqdadu hayse, waxa weeyaan aan indho kale iyo caqli tale mid kale aan lahayna. Muusa sidan sameeyey ah. Muuse kun jeer iyagaa ka xun, kuwa Waddani la yidhaah iyagaa ka xun. Waa la isdilayaa haddii Waddani yimaado, cashuur la bixin maayo, waddanku jiri maayo. Casarka dheer baa xabadi ka bilaamaysa, birta layska aslaya. Waxa keliya aynu maanta ku kala badbaadaynaa waa Faysal Cali Waraabe iyo nimanka soo baxee kale ururadooda xusbiyada noqdaan. Kuwa kale waxa weeyaan waa arkaysaa. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Faysal Cali Xuseen haddii damiir aad doonaysaa, ninkaasaa maanta inoo ballana. War ma nin 8 sano, 7 sannadood waxa weeye la hortaagnaa oo la caayayey oo dowladnimad si buur loo fuulay oo waxa weeyaan ciidankii qaranka la fashiliyey oo waxa weeyaan Soomaaliya loo raacay oo cadow loo noqday ayaa markaad uu qabsado Waddani yeelaya. Wallaahi Burcay ka bilaamaysaa, Ceergaabay ka bilaamaysaa, Hargeysay ka bilaamaysaa, Barbaray ka bilaamaysaa, hal cashuurana inaan la bixinay. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, war maanta Faysal baynu ku kala badbaadaynaa. Runta haddii la doonayo, Faysal baynu ku kala badbaadaynaa, Faysal ayaynu ku kala badbaadaynaa. Somaliland dad maalmo adag bay soo martay, rag calool wacan oo talinaya oo wanaagsan oo isu tanaasulaya baa soo maray, oo garanaya mucaaradnimadu waxay tahay, oo garanaya muxaafidnimadu waxay tahay. Laakiin labadan tiimee maanta soo maray waa tiimkii ina Cigaal ka ilaalinayay xukunka, ina Kaahiniyo ina Bixiyo tiimkiisu. Tiimna waa tiimkii Buubaaye lahaa ee ka cararay ee tuur ee waxa weeyaan iyaguna Soomaali weyn doonaya ka cararay ee aan wax alaaliya wax danoo ugu jirin Somaliland ayna jirin. 200 oo waxa weeyaan kun oo waxa weeyaan baranbaro iyo cadow iyo dalandooli iyo shilbis iyo masas ayay hoosta ku haystaan ururka Waddan. Kuwana caqli ay ku hogaamiyaan oo kaga wacnaadaan oo qarankeenna ay ku hogaamiyaan male. War maanta Faysal baa inoo dana, Faysal baa inoo dana maanta. Aad baan idiin salaamaya. Waroy fogeeye ninkii u danow, ninkii diidanowna aday ku jirtaa ee tiim la socdayo. Anigu Waddanina lama socdo, Kulmiyana lama socdo, waa laba aafo, labadaba Allah ha dhaafiyo waddanka. Waa kuma kuwaa soo qabsaday? Warbar soo qabso, waaba baxayay. Waxaa kaa xun.
Walaala waa Salaamay.
Ahla. Soo dhowo.
Waa dhaway xaaji, miyaad baxday soo joogtaa?
Waan joogaa, dhowr baaba ku soo qabsateen, labaa ku soo qabsateen. Bal maxaad ka hadlaysaa, Chief Caaqil, maxaad ka hadlaysaa?
Gudoomiye, anigu waan ku salaamaya. Waxaan kaa soo gaaray adoo ka hadlaya xusbiyadii oo maxaan ku dhahdaa, aad Kulmiye iyo binka dhigtay iyo berigi hore dee Kulmiyaha waaweyn baad eeday iyo maxaan ku dhahdaa iyo Wadan iyo markii hore aanan ahayn labadaa aad israacisay. De qofka mabdiisa uu bedeli kara, xusbiyada waa la kala raaci karaa, kuwa cusub ee soo socdana waa la raaci karaa. Ninkaa Faysal horta dhowr jeer horu madaxa dhulka ku dhuftay, saddex jeer baan u malaynaya, markii afraad ayuu soo tartamay. Wallahi wala nin muwaadina inaad dhinaca marta jecela arrinkaa isagaa waan kugu raacay. Ninka laakiin ninka Faysal laakiin ma ololeynayo, nin yar mashquul odaygu kowdii. Waxaana dee ololay u baahan yahay, wax yar baa ka hadhay, waata bahashiba meeraysanayso, 10 bilood baa ka hadhay.
Aragto Waddani iyo cadowtinimada uu ku shaqaynayo 8-da sannadood Somaliland ka soo horjeeday ee ciidankeedii fashiliyey ee cadowga u adeegayo ee 200 ee mingirifoor uu samaystay ee reesha Isxaaq kala dilay ee Somaliland kala dilay markaad aragto iyo markaad aragto Muuse Biixiga iyo tiimkiisa ina Kaahin iyo nimanka waxa weeyaan gacanta maanta mindida gacanteeda haya Ee suldaan dhegaysan waayey, ee caaqil dhegaysan waayey, ee siyaasi dhegaysan waayey, ee dhaqaalihii waxa weeyaan xanibay, ee waddankii siyaasaddiisii daakhilkiiyo tii dabadaba qarribay, ee ku jiqsiida ah iyo shaaqaqaaxada ah, ma labadaa mucjisaynu dooranaa?
May guddoomiye, waxaynu dooranaynaa Faysal baynu dooranaynaa, taa waan kula qaatay, laakiin waa in loo ololeeyo dee, maxaan ku dhahdaa, sidii caadada ahayd ololaa loo baahan yahay xaajiga in loo ololeeyo, xusbiga lasoo kiciyo. Waynu dooranaynaa Faysal baynu soo saaranaa insha Allah. Sanadkan Faysal baa madaxweyne inoo noqon doono haddii Ilahay ka dhiga insha Allahu tacala. Waa halkiisi iyo kowdhi. Taasi waa taa. Xusbigan Wadani baa yimi. Wadani isagu waa wasaq xaaraana. Waxaan xusbi dadka ku jira oo dhamee taageerayaashiisu anigu meel laga soo ururiye garan maayo, ee xitaa kuwa baraha bulshada ku jira madaxdiisa
Dadkii inkaarta ahayd naarta ku socda waa dad inkaarahoo dalkeena iyo jiritaankeena ma diidan.
Waa ka madaxdiisuna de waa kuwii Kulmiye ka cararay, ku khaasir siyaasadda Kulmiye ku khasaaray weeye. Taasi waa mid. Tan kale, kacdoonadan waddanka ka kacay, anigu xagga ciidamadii xagga u beeri maayo, laakiin kacdoonka waddanka ka kacay iyagaa sabab u ahaa. Reer Kulmi, reer Wadani baa sabab u ahaa. Waayo doorashadii waa kii odagu siiriga qaatay, "Waar xabadda salaata u dhigi maysaan." Waa kuwii wareegay, waa kuwii Hargeysa carruurta ku dhimatay, yara ardayda ahaa, Boorama ku dhimatay, Berbere ku dhimatay, Burco ku dhimatay, Ceergaabo ku dhimatay. Reer Soolna kacdoonka unbay ku dayreen. Wada niman shisheeye, niman shisheeye abay ahaayeenoo iyagu way la durugto, maganaysaa, nooc mida cadaawadii iyaduma kusoo wada baxdae.
Wallaahi billah.
Kacdoonkaasu daba socday. Marka xisbigan Wadanina waa kutaafad xaaraana, waa wasad xaaraana. Calankiisaan anigu ka booday xitaa. Calanku waa nimankan Hindida ku dabaashay, gurduuga madaxa duuban buu calaamadiisa leeyahay. Tuugoo dhan baa haysata. Odagana waa nin iska miskiina, nin caano oo nin qaboow oo miskiina. Dee nin baa loo baahan yahay baa qabo oo doobi oo gabooso oo kale oo maxaan ku idhahdaa ina bubaayo.
Dee ma hayno dadkii waxay ku taageeraan, dadkii waxa weye meelay ku tartamaan dadkii ma hayno. Waa tan la rafacay ee layidhi saddexdan xusbi baa isa saar oo tartamaya. Saddexdiina waxa la saddex balaayo haddaanad kala dooran. Dee saddexdii balaayo ninkii ugu qaboobaa ee ugu wanaagsanaa ee waxa weeye aan waxba ina yeelin ee intaaba qarankiisa difaacayey ee mutacalimka ahaa ee lalahaa Faysal baa layaa geli koriya ka dambe u hadlaa ee dadkeennu maagayey ee Garxajis ka eexday ee Ciidagala ka eexday, dee waa Faysal aan dooranno, ila laba aafo dooran kari mayne.
Waka aafada kaasoo dooran, isagoo doorana Faysal baa nin odaya oo reer oo leen wanaagsan raacayo, ina waddanka wax u qabanayo, daacad aho, maxaan ku dhahaa, muwaadin aho. Ninkani markastuu kacdoon isagu waddanka ku kaco, wuxuu dhahaa waddanka hala qaboojiyo, hala dego, dantiisa kama ega, danta shacabka ka horraysiiyaa, arrimo xasaasi ka ah. Nimankan doorasho doorasho baraha bulshada imika waxay ku soo daayeen quran khamriyaloo dhan, xashiishadooloo dhan, reer Isxaaq isku diraya, beelihii kale iska horkeenaya. Dad bay soo kireysteen kale oo Garxajis sheeganayo, Garxajis aan ahayn oo Ilaahay ka baqayn oo social mediahiisa balaayo u daadinaya. Dee waxaan takar oo dhan bu wataa inaa iyo kutaane.
Yaa waa meel lagu dhintay wey.
Aniga waa kaa baxay wallahi, kutaan bay wataa. Nabadgelyo, ku salaamaya inaad shaqaynaya.
Aad baan kuu salaamay, aad iyo aad aad baan kuu salaamay.